Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo kulan la yeeshay bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay shirweynihii 32aad ee waxbarashada heer deegaan. Jabaan ayaa sheegtay inay Kuuriyada Waqooyi riday gantaal nooca balastiga oo isaga gudba qaaradaha. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa kulan la yeeshay bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland.
Run ahaantii wax weyn baa laga qabtay. Waxaanan aada uga mahad celinayaa bahda garsoorka, looyaro madax bannaan ee guddiga dib-u-habeynta shuruucda oo muddoba dib u eegayey oo isla fiirsanayey. Markii ugu dambeysana ay timid in practically xeerlaalintii ku shaqaynaysay iyo maxkamadihii ku xukumayey iyaga laftoodu wax badan kusoo daraan. Waxaa xeerkaa ku jiray dembiyo aan hadda la jaan qaadin karin waqtigan casriga. Waxaa ka maqnaa dembiyada cusub ee maanta tiknolojiyadda iyo horumarka dhaqandhaqaale ay keeneen, iyaga lafteedana waa lagu daray. Waxaa la waafajiyey shareecada Islaamka oo dastuurka qodobkiisa shanaad uu sheegayo dhammaan shuruucda Somaliland ay ku dhaqmayso waa in la waafajiyaa shareecada Islaamka.
Horta xeerkun haddaan la qaban, dhinacyada la wada qaban oo la iska kaashan oo si aragti keliya laga wada yeelan, xeerkan ma nooma noqonayo xeer hirgala. Marka taasun baan wasiirka iyo guddida nimiga iskugu timid sidii ay dhinac u wada qaban lahaayeen oonay maxay muddo dhinac ka jiidin, laakiin kor loo wada qaadi lahaa xeerka, loona gudbin lahaa wadooyinkii ay ku ansixi lahaayeen golaha wasiirada loo marin lahaa, isla markaa baarlamaanka loo gudbin lahaa. Baarlamaankana aan ka rajeynayno inuu isna xeerkaa isna sidaas leeg uu magaranaysaa dardargeliyo oo la dedejiyo sidii loo, waayo muddo badan buu xeerkani maxay ahayd wareegayey. Marka imiga kolley waa gabagabadiisii, isla markaa waxa yaraa harsana muddo wiigaa ayaa insha Allah ayaan ku eegi doonaa annaga inta yara lanooga baahan yahay imiga.
Shareecadii Islaamka aada loo waafajiyey, aad baa looga shaqeeyey, qiimo badan iyo tacab badan baa galay. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii kale ay khusaysanay inay saa u ilaaliyaan.
Garsoorkii hawshan guddidii loo saaray xeerka ciqaabta guud oo qeyb ka ahaayeen maxkamadda dastuuriga ah, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo geliyey runtii tacab weyn iyo garyaqaanka guud ee qaranka, maantana soo gaadhsiiyey inaynu joogno xeer gabagaba ah oo ah in waxa weeye xeerkaasi uu tago golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna uga sii gudbo hay-adihii kale ee xeerdejinta dalka. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda dastuuriga ah iyo xeer ilaaliyaha guud iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista shuruucda dalkuba, xeerkan waqti baa la geliyey, maskax baa la geliyey, waa loo tala badsaday, waxa la waafajiyey sida qodobka waxa weye shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisaasi oo sheegaya wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Marka maxaa haddaba ay maanta ay taladu tahay? Xukuumadda waxa ay taladeedu tahay inay golihii wasiirada aan geyno. Taariikh weyn buu ku yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xeerkaasina marka uu dhaqan galo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii u horeeyey ee qaanuun Somaliland u gaara qalinka ku duuga. Golayaasha xeerdejintuna waxay noqon doonaan iyaguna taariikhdaasi waxa weeye inay iyaguna ku suntanaadaan oo golaha wakiilada maanta jooga iyo golaha guurtiduba.
Jabaan ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi riday gantaal nooca balastiga ee qaaradaha iskaga gudba. Maxamed Biixi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda difaaca Jabaan ayaa sheegtay in gantaal balastiga oo ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi maanta oo Isniina uu ahaa gantaalada isaga kala goosha qaaradaha, kaa oo gaadhi karaa dhammaan dhulka Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Jabaan ayaa sheegay in gantaalkan uu gaadhi karo masaafo dhan 1500 oo kilomitir. Wuxuu tilmaamay in gantaalku uu jaray masaafo dhan 1000 kilomitir.
Joogiisuna uu ka sarreeyey 6000 oo kilomitir. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ku tilmaamay gantaalkan Kuuriyada Waqooyi ay riday uu ka dhigan yahay xadgudubka go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Heesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisu uu cambaaraynayo tijaabadii dhowaan ay Kuuriyada Waqooyi ku riday gantaalka balastiga. Dhankeeda, milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay maanta oo Isniina in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal rida dheer oo qaadi kara madaxyada nucleerka oo ku wajahan badda Jabaan. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay tahay markii labaad oo Kuuriyada Waqooyi ay rido gantaalada balastiga ah saacada gudahood. Gantaalkii ugu horreeyey ayaa ku dhacay badda kadib markii uu soo gaadhay masaafo qiyaastii gaadhaysa 570 kilomitir oo dhanka bari ah. Qaraarka Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucayay Kuuriyada Waqooyi inay rido ama tijaabiso gantaalada balastig ah oo nooc kasta ah.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka furmay shirweynihii 32aad ee waxbarashada heer deegaan. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hoolka maamulka iyo maareynta ee magaalada Jigjiga, waxaa maanta ka furmay shirweynaha 32aad ee waxbarashada ee heer deegaan. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madax xafiisyada gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale maamul magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Ugu horrayn, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi, ayaa isagu waxa uu ku dheeraaday sida ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ugu howlan tahay dardargelinta iyo sidoo kale kor u qaadidda tayada waxbarashada ardayda heer deegaan.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha 32aad ee waxbarashada deegaanka. Shirweynahan oo halkudhegiisu yahay "Tayeynta waxbarashadu waa taabagelinta horumarka". Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadu waa mas-uuliyad baaxad weyn oo ay tahay inaynu ka wada shaqayno bahda waxbarashada, qaybaha bulshada sida aqoon-yahanka, ganacsatada, hogaami dhaqameedka, dumarka, dhallinyarada, waxgaradka iyo hogaaminta heerkeeda kala duwan. Waxbarashada waa asaaska bulsho leh qayim ku dhisan cadaalad, sinaan iyo midnimo. Isbeddelka ka hor, waxbarashada deegaanka ma aysan ahayn mid la siiyey mudnaantii loo baahnaa. Adeegyada waxbarashada waxaa ahayn kuwo dayacan, ardaydana waxaa lagu naasmuujin jiray qish si aysan iskugu howlin waxbarashada, taas oo baabi'isay hamigii iyo dadaalkii waxbarasho ee looga baahnaa ardayda. Isbeddel kadib, xukuumadda iyo xafiiska waxbarashaduba waxay dadaal geliyeen sidii loo wajihi lahaa dhibaatooyinka ragaadiyey adeega waxbarashada. Waxaa si adag looga hortagay qishka. Ood la socotaan sanadada u dambeeyey natiijada imtixaanaadka 12aadka, sideedaadkaba siday ahaayeen, taasoo ka dhalatay dhibaatooyinkii xagga waxbarashada ka jiray, gaar ahaan xagga qishka. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray sidii wax looga qaban lahaa xagga helitaanka, iyadoo la dhisay ilaa dugsiyo 100 ka badan oo dugsiyo sare ay ku jiraan 11 hoy, dugsiyada hoygu hadda socda oo lagu jiro dhammaystirkeeda. Sidoo kale waxaa iyadana culayska la saaray sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, iyadoo runtii xagga manhajka iyo tayeynta macallimiinta iyo agabyada waxbarashadaba wax laga qabtay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday isbeddelka dhan kasta leh ee xukuumaddiisu ku tallaabsatay 5tii sane ee laga joogo isbeddelkii ballaarnaa ee ka dhacay dalka Itoobiya iyo sidoo kale gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Intaana gelin mawduuca maanta aan isugu nimid ee ah tayeynta waxbarashada iyo dardaaranka shirweynaha maanta inaan ka jeediyo aan ugu soo talagalay, wax waliba wuxuu ku fiican yahay in marxaladda markaa waxaa lagu qabanayo ay qeexnaato. Marka 5 sano ka hor deegaankeenna su-aalaha ugu waaweyn ee taagnaa inaan is xusuusino waa muhiim si aan u fahanno halkaan taagannahay iyo 5ta sano ee soo socota waxay inoo harsanee ay tahay inaan jiha u qaadano. 5tii sano ee hadda isbeddelka ama 5 sano iyo bar bay noqon. Deegaankeennu 5taas sano ka hor waxyaalaha ajendaha u ahaa shacabku kow waxaa ka mid ahaa amniga, nabadgelyo. Nabadgelyo waxay ahayd waxa qowlka qof walba oo deegaanka jooga afkiisa saaran, ama dowlad ha noqdo ama shacab ha noqdo, suu doona uga hadlo, ama ha yidhaha nabadgelyadu 99% maraysaa, ama ha yidhaha amni ma jiro, laakiin amni waxa la yidhaah ayaa maskaxda dadka ku jiray. Waxaa kale oo maskaxda dadka ku jiray oo ajenda uu ahaa xuquuqul insaanka, xuquuqda qofku uu leeyahay yaa iyaduna qayb ka ahayd oo ay dhex gelayaan xuquuqo fara badan, ta hadalka, ta muxuu ahaayey siyaasadda, xuquuqaha dimuqraadiyadeed, kuwa bini aadam, waxaas oo dhan baa gelaya.
Waxaa kaloo ajenda uu ahaa xorriyatu qowlka, oo iyaduna xuquuq ahaan noqonaysa, laakiin si gaar haddii loo eegana dee iyaduna xuquuq asaasi oo ta cuntadoo kale la mid ah, qofku inuu xor ahaado oo wixii la quman uu sheegi karo. Ajende deegaankeenna ka taagnaa bay ahayd ama su'aalo taagnaa bay ahaayeen. Waxaa kaloo su'aal ahayd ganacsiga, oo marka isagana dadku inay si xor u ganacsadaan ay adkayd. Dhanka waxbarashada haddii aan u nimaadno, oo ah tan maanta isu keentay inaan halkan ka wada hadallo, runtii tayada waxbarashada dalka Itoobiya si weyn ayay u liidatay 30kii sano ama 40kii sano u dambeysay. Taa waxaa keenay siyaasado ulakac ahaa iyo kuwaan ulakac ahayn labadaba, oo xoogga saarayey in tayada aan la eeginba, maadaama tiro badan oo shahaadooyin haysta in lasoo saaro dowladdu markii hore ay accesska ay u qaadatay. In badan baa laga hadlay, shirar badan aan waagan waxbarashada ka shaqayn jiray aan joogay baa jira oo la odhan jiray access iyo quality-ga ama farabadnida ardayda soo baxaysa iyo tayadeeda ma iswaafajinaa iyo maya, uma baahni, hadda waxaan u baahannahay inaan kordhino accesska, saasaa la odhan jiray. Marka halkaas maadaama oo quality ha inoo dambayso tayadu la yidhi, dee dib bay u dhacday gaadhsiinta waxbarashada ee meelo fara badan. Dadaal fiican baa laga sameeyo, dad badan baa waxbartay. Waagaan annagu ardada ahayn waxaa laga yaabaa jaamacadaha shan lix qof inay geli jireen, laakiin hadda kumanaan baa gashay. Marka dhinacaas waa wanaag, laakiin dhinacii tayadii dhibaata ka timi. Deegaankeenna xagga waxbarashada iyo dalka waxaa laga yaabaa in 30 qodob ka khaldan yihiin. Midka ugu horreysa laakiin la soco u baahan waa qishka. Waa dhaweyd dood baa dhalatay, kolka wax la saxo wax kalaa la keenaa dooda. Waxaa la lahaa qishka maxaa laga eegayaa haddii macallimiinta ay tayo lahayn? Qishku muxuu tarayaa haddii imtixaanaadkii sida loo qaaday iyo qaabkii aan war loo hayn? Qishkaa la joojiyey maxay taraysaa haddii ilaa 20 qodob oo structural problems, dhibaatooyinka haysta waxbarashada ah, dugsiyada tayadooda, bey'ada wax lagu baranayo, agabka ay haystaan, wax oo dhan baa la soo qaadayay. Bilxaqiiqa waxaasoo dhan waa garowey, laakiin qishku ma noqon karo qiil, ma noqon karo isagu. Waa waxa ugu horeysa ee basic ee ugu horreeya horta in la joojiyo u baahan. Kadib wixii kale ee furmana markaa in dib loo raaco, la yidhaahdo qishki waan joojinay, laakiin imtixaanaadka diyaargarowda loo sameeyaa waa sidee? Waa sidee iskuulaadka wax ku dhigaynaa, agabka ay haystaan? Waa sidee macallimiinteenu? Waxaana in xabad xabad loo galo. Marka waxaan aaminsannahay siyaasadda la dagaalanka qishka in dadaal fiican laga sameeyey, gaar ahaan dugsiga sare 12aad. Weli godolooyin baa jira sideedaad iyo wixii ka hooseeya. Ardayga 12ka imanaya waa kii sideedaad soo qishay ama kii lixaad soo qishay. Marka in muddo ah dhibaatadaas way waan la tacaalaynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay warbixinta waxqabadka ee sannadlaha ah ee uu soo jeediyo xafiiska waxbarashada ee heer deegaan. Cabdiraxmaan Axmed Ormal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Islii ayaa ka cabanaya cashuurta xaddhaafka iyo sidoo kale nolosha oo cirka isku shareertay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Sakariye Cabdilaahi Taaxo.
Xukuumadda Madaxweyne William Ruto ayaa waxaa soo food saaray dhaqaale yari xoogan, taasoo ku khasabtay inay kordhiso dakhliga canshuurta soo gala si ay u gaarsiiso 24 bilyan oo dollar. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii oon la dhex marnay mikrofonka Shakaal TV ayaa inoo sheegay in tani ay tahay xaalad adag, xilli madaxweynaha dalkani Kenyana uu iska dhegitiray dhaleecooyin ku saabsan inuu xaaladda ku sii adkaynayo shacab badan oo wajahayo xaaladaha dhaqaale. Masaladan ayaan wax ka warsannay shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Qaarkood ayaa hadda halkan ila jooga. Kusoo dhawaad Shakaal TV.
Waa tahay, waa mahadsantii Shakaal TV iyo waxa weye barnaamijka. Nolosha niyo aad bay u adag tahay, waxyaabo fara badan. Aniga waxaa ii saameysay marka la isbarbar dhigo, waxa weeye dakhliga soo gala iyo waxa weye dakhli iyo wax kharashka iga baxaya aad bay u kala badan yihin. Marka awal hore xoogaa waa isku yar miisaaneyd, hadda laakiinse dakhligii soo gelaya ayaa ka yar kan iga baxaya. Marka runtii waxyaabo fara badan markaas waxa weeye ay ka mid yihiin nolol maalmeedkii, sidii raashinkii, kirooyinkii guryaha, ma garanaysaa, isheeg, gaadiidkaan isticmaalaynay. Marka aad bay noo saamaysay runtii. Siyaabo fara badan baa waxa weeye dadka u saameynaysaa. Aniga marka laga tago, bulshada noocyo fara badan bay ka saamaysay. Xaggii guurka way saamaysayoo dhallinyaradii wax guursanaysa hadda waxa ma guursan karaan. Saynu ognahay, waxa weeye gabdhuhu marka la meerinayo waxay qabsadaan lacagta doolarka.
Waddankana shilin baa laga isticmaalaa. Doolarkii markuu kordhay, waxaa laga yaabaa inankii ama wiilkii rabay inuu guursado, hadduu haystay tusaale ahaan 100,000 oo kale, boqolkaas waxa weeye markay tidhahdo $1,000 baan rabaa, waa in waxa weeye lacag kale ku soo diraa. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeye kayd kale ma haysteen, mushaharaad buu ahaa, waxbuu qaadanayey. Marka waxa weeye inuu dib uu dhiga maganaysaa guurkiisi, maadaama waxa weeye 100kii kun uu hayey aysan doolarkii goynaynin. Halka horta guurkiisa way ka saamaysay. Qalabkii waxa weeye markaasa lagu aqalgelayey, maacunta iyadana waxa weye sicir bar baa ku dhacay. Marka horta guurkii waa aad buu u yaraaday.
Ganacsi ahaan, ganacsi maadaama tahay, canshuurta la kordhiyey ma ku saamaysay mise?
Haa, si adag baa noo saamaysay. Aniga waxaan ka soo jeedaa waqooyi bari, Gaarisa. Runtii Gaarisa wakhti badan baa aadi jirnay, wiigi labada wiig waan kuna noqon jirnay, laakiin sanadkan waan yarayna bixitaankii safarkii Gaarisa, aad baan u yaraynay, waayo gaariga lacagtii lagu raacaya waa lagu daray, lacag badan baa lagu daray. Saas awgeeda safarkii Gaarisa aan ku aadayna waan yaraynay.
Qaab kale ay ku saamaysay ma jirtaa, maadaama canshuuraha la dhaqlay xilli dhaqaalaha waddankan uu aad u xun yahay, dowladdana lagu dhaliilayo in ay ka fiirsan lahayd maadaama canshuuraha intay kordhin lahayd aysan kordhinin?
Haa, qabo badan bay noo saameysay. Guryo kiraa degannahay halkan, guryo kuma lihiin. Guryaha kiraha waa la qaaleeyey. Meelaha ku ganacsano, goobaha ku ganacsanno, ayaga qudhooda maadaama doolarkii uu cirka tagay, qiimo kordhin baan halka ayada yaan ka dareemaynaa ka jira. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladdaba inay arrintaas iyada ka hadlaan, inaan dadka shacabka reer Kenya ay tixgeliyaan, qiimo dhimisna ay sameeyaan.
Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ee muhaajiriinta, ayaa waxaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dalka dib ugu soo celisay 30,000 oo muwaadiniin Soomaali ah.
Ilaa iyo 3,000 oo tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo noqonay, anagoo oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha UN-ka, gaar ahaan hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR. Sanadkan waxaan waa saad ula socotaan, dalka Suudaan ayaa dagaal ka dhacay oo ilaa iyo intaasoo dad Suudaan barakaceen. Ilaa waxaa leeyahay maanta tweet oo Filippo Grandi aan arkayay oo ah madaxa hay-adda UNHCR, 7 milyan Sudanese ayaa maanta barakacay. Marka dad badan oo Soomaalina, saa u ogtihiin, waa ay ku noolaayeen dalka Suudaan. Marka waxaan aada uga wada shaqeynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskayga sidii dadka Soomaaliyeed oo meesha ku xayirnaa dalka dib loogu soo celin lahaa. Marka ilaa iyo 1500 oo qof ayaan soo noqnay, anagoo kaashaneyna hay-adda IOM. Iyo laakiinse waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dowladda Soomaaliyana ay, maxaa la dhahaa, budget gaar ah u suubisay oo sidii dalka dadkan dib loogu soo celin lahaa, gaar ahaan Libya. Iyo waxaan kasoo noqonay ilaa iyo 150 qof. Marka sanadkan waa sanad wuxuu ahaa oo aada emergency loogu shaqeynayay, taasna waan ku guuleysanay. Waxaan kaloo soo qabanay tababaro oo arrimahan hijrada iyo xuquuqda dadka soo galootiga iyo sida loola dhaqmayo dadka dalka dib ugu soo noqonayo. Tababaro ayaan siinay hay-adaha dowliga, hay-adaha, maxaa la dhahaa, bulshada rayidka. Waxaan kaloo tababaro ilaa iyo heer baarlamaan oo aan u qabanay sanadkii adiga dowlad baarlamaankii hore 2018-kii ayaan u qabanay tababar baarlamaan.
Wararka kale ee uu xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
18-ka Disembar 2023-da waa maalinta Qaramada Midoobay ay u gooni yeeshay in la maamuuso maalinta caalamiga ah ee soo galootiga, si loo soo bandhiga dhibaatooyinka ay la kulmaan, ixtiraamka ay u baahan yihiin iyo xaalka waare ay u baahan yihiin in si deg deg ah loo helo. Dagaalada sokeeye, midka u dhexeeya dowladaha, dhaqaale la-aanta ka jirta dalalka qaar, shaqo la-aanta haysata dad u badan dhalinyaro oo ugu dambeyn qaatay go-aano qaraar oo ay naftooda u gelinayaan halis si ay u tahriibaan ama u socdaalaan safar halistiisa badan tahay u galaan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa fariin u diray maalintani darteeda, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah loo helo qorshe wadajir ah oo lagu xakameynayo qulqulka soo galootiga si loo yareeyo halista ku horgudban. Guterres ayaa sheegay in qalqalkani ka jira dunida ay abuureen dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dad badani ay isaga tagaan dalkooda si ay u tagaan meelaha ay u arkaan inay ka helayaan nolol ugu wanaagsan midda wadamada ay joogeen. Halis nafeed ayay qaarkood la kulmaan waa marka ay galaan tahriibka badda iyo dhulka cidlada ah, halka qaar kale ay xabsiyo la geliyo kuna waayaan xaquuqda ay u baahan yihiin maadaama sifo sharci darro ah ay dalkaasi ku galeen. Maalintan caalamiga ah ee soo galootigu waxaynu muujinaynaa baahida degdega ah ee loo qabo in la helo iskaashi wadajir, ixtiraamka xaquuqda aadanaha iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la kulmaan soo galootiga, ayuu yiri Antonio Guterres. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galay howlgallo lagu xasilinayo sarifka si looga hortago sixir bararka.
Waxaa weeyaan xaaladda guud ee sarifku ama isku sarifka lacagaha qalaad beryahan waa ay deganeed. Maalmihii hore bishii Agost iyo bilihii ka dambeeyey ayay xaaladuhu yaro adkaadeen, laakiin kadib guddida kor u qaadista shilinka iyo la dagaalanka sarif bararka go'aamadii ay soo saareen iyo tallaabooyinka baanka u qaaday kadib xaaladdu way yaro deganaatay. Waxaynan gaarsiinay 8,900 siduu guddoomiyaha sheegay. Kolley ma aha xaalad innagoo keliya ina haysata, waa xaalad haysata dhammaan wadamada Geeska Afrika. Haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto Kenya, haddii ay noqoto wadamada kale ee Africa ee Masar, waxa weeyaan marka loo eego xaaladaha ay dalkaasi taagan yihiin, innaga waxaynu ku jirnaa alxamdulilah, oo waxaynu Alla ugu mahadnaqno. Waxaa kaloo bulshadu wargelinaynaa, waxaanu jecelnahay intaa in ka badan inaan hoos usii dhigno. Xaaladdaasi tallaabooyin fara badan aan qaadnay ayay ku timid. Tallaabooyinkaas oo ahaa in suuqa aynu lacag adag gelino, shilinkii Somaliland aynu ka soo saarno, taasoo markaa guulayaynu ku gaadhnay, wayna inoo hirgashay. Waa tan sababtay maanta inuu sarifkii hoos u dhaco oo shilinkii tayadiisina ay kor u kacdo, dollarkiina hoos uu dhac. Marka digniino fara badan aynu bixinay oo dadka aynu ku wacyigelinayno iyo wargelin fara badan oo aynu leenahay shilinkiina isticmaala, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynu ku celinaynaa. Qof waliba wixiisa isagunbaa tayaystay, shilinkeena isticmaala. Mar walibood isticmaalka badisaan oo shilinkii Somaliland shilin ee shilinkeeni la yuusgareeyo, waxa weeyaan mar walba qiimo sii yeesho. Laakiin haddii ay dhacdo in wax waliba dollar lagu baysgareeyo ama lacago kaleba, waxaa dhacaysa in shilinkii uu qiimihiisa hoos u dhaca. Marka kolley bulshada looga baahaya in isticmaalka shilinkoodii ay badiyaan, tayeyntiina waa laga doonaya. Tallaabooyinkan qaadnay waxaa ka mid ahaa in ganacsatada markay wax iibinayaan ku bedela shilinka Somaliland ay dollarka ku baysgareeyeen, inay mar waliba sameeyaan markuu dollarka yaro kaca inay ratekii aynay kasoo daadegin. Taa guddoomiyahan uu ka hadlay, aniguna waan raacinaya. Way jiraan meherado fara badan oo digniin loo diray oo markii ay ratekii kasoo degi waayeen oo mar walibay wax kacaan, de markay soo degaanna waa inay la daadegtaan. Laakiin haddii ay noqoto in wax la dallaca, waxba aanan hoos loo dejin, dee qofkaasi waa qof aanan bulshadiina u naxayn, ummaddii danyartiina aanan u naxayn. Horeyna waynu uga hadalno, dee qofka maanta shilin wax ku qaata, islaantaa tamaandhada iibisa maanta ee maalintii shilin wax ku iibisa, haddii shilinkii uu qiimo dhacaa, iyaduna maciishadii way ku adkaanaysaa inay wax ka hesho, inay wax iibsato. Marka ganacsatada waxaan leenahay, war bulshadiina u naxa oo bulshadiina la saa'ira oo mar waliba rateka banka isticmaala.
Shacabka tuulada Bulaale ee degmada Dhagax Buur oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee tuuladaasi.
Cabdirasaaq Shiine ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkani waa tuulada Bulaale oo ka mid ah degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Shacab ku dhaqan tuulada Bulaale ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan isbeddelka ballaaran ee ka hana qaaday deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dhibaatada ugu weyn ee ka jirta tuuladan ayaa waxay tahay layr la'aan iyo sidoo kale isgaarsiin la'aan. Anteenada loogu talagalay isgaarsiinta way ku taallaa, balse weli maysan howlgelin. Tuuladan ayaa caan ku ah biyaha, iyadoo uu ku yaalo ceelkii weyne ee caanka ahaa ee Bulaale, balse sida ay inoo sheegeen odayaasha tuulada, waxaa jirta ka faa'iideysi la'aan ballaaran. Waa kuwan iyagoo ka warbixiya xaaladda guud ee tuulada.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Eemar oo ka mid ah odayaasha qabaleyga Bulaale. Marka si kooban haddaan uga warbixino xaaladda ka jirta deegaan ahaan, nabadgelyadu way fiican tahay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka, yani adeegooda si fiican buu u baxaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka taa alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaa keentay dowladdan cusub in nidaam noocaasa mataqaanaa dadku u noolaado. Kow, baahida noogu badan horta waxaa weeyaan ka faa'iidaysi la'aan biyaha oo meeshu yani hodan ku tahay ayaanaan yani wax faa'iidaha aanaan ku yani aan laga helin. Sababtuna waxaa weeyaan dadka oo duruuftiisu iska hooseyso iyo yani wixii lagu soo saari lahaa ama lagaga faa'iidaysan lahaa oo mataqaanaa aanaan hayn. Taas marka waa taa. Ta kale, waxaa jira layrkii waana maraa, kamana faa'iidaysano. Waxaa kale jira anteena eega 18 sano meelaha way taagan tahay, wax sii daaya macnaha iyana ma jiro. Taana waa taa oo labada qaybood ee yani ugu muhiimsan ee dhinacii dabka layrhka iyo dhinacii anteenada, labadaaba macnaha aad eega hadday hooyo umusho ambalaasta yani wixii aan ku dalban lahayn wuxuu noogu qaadan muddo dheer inaan daydayno. Marka waa dhibaatada koowaad ee horta na haysata weeyaan baahida jirta ee macnaha anteenadu.
Aniga magacaygu waxaa weeyaan Ayaanle Maxamed Dhuule. Waxaa weeyaan taariikhda macnaha Bulaale haddii aan macnaha wax ka taabto xagga ayniga, macnaha waxaa weeyaan dee taariikhdan soo raac, taariikhda macnaha odayaasha ay noo soo gudbiyeen aan hayo, waxaa weeyaan meeshan macnaha berigii hore laas ba yaa yuu ahaan jiray baa layidhi. Geenyo macnaha bullo la yidhaahdo yaa laga waraabin jiray baa laygu yidhi. Marka geenyadaas waxaa macnaha laaskii markii macnaha layidhi laaskan yaale Bulaale baa layidhi. Bullo, geenyada bullo la yidhaahdo yaa laga waraabiyaa, Bulaale baa layidhi. Marka taas waxaa weeyaan Bulaale taariikhda macnaha halkaasay kula baxday. Baahida macnaha ka muuqata waxaa weeyaan wax indhihiinaad ku aragtaan oo sida macnaha buundada aan dhammaystirayn ee macnaha gawaadhidu ay dib taraar dib uga soo dhacayso ee xoolihii oo daba tuban, dhaankii iyo adhigii oo daba tuban. Waxaa dhacday gaadhi macnaha raran oo xamuula inuu dib u soo taraaray xoolihii oo daba tuban oo togina socdo, buundada la marayo. Gaadhigii dib ma u soo dhacay, waxaa qabtay rimoorkii baa qabtay. Baahida macnaha buundadu taas weeyaan. Waxaa weeyaan meeshan macnaha laydh way madowdahay, kootarbaan in lagu dhex iibinayaad moodaa. Waxaa weeyaan waa laydh la'aan. Waxaa weeyaan habeen ciddii habeen martay way garanaysaa. Laydhkii wuuna dul maraa. Wax noogu faa'iideeye oo macnaha ka dowlad ahaan wax noogu faa'iideeye maanaan arag. Had iyo jeer cabashada waan soo gudbinnaa. Ciddii macnaha aan dee xagga dowladda kor nagaga timaada waan u soo gudbinnaa. Waxaa weeyaan taas xagga laydhka weeyaan. Baahida koowaad laydhka. Hooyada macnaha umulaysa haddii ay macnaha aan ka gudbin lahayn cabashadeedii iyo emergency ma helayno anteen, waa meel baa lala tegayaa.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, tuulada Bulaale ee degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Maxamed Ciise oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa ka warbixiyey howlaha uu ka shaqeeya ee kiraynta baaskiilka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Cabdixakiin Rijaal.
In ka badan 16 sannadood ayuu halkan oo ah goobtiisa shaqada ku kireeyaa kuna dayactiraa baaskiilada. Maxamed Ciise inkasta oo uu lugaha naafo ka yahay, haddana kama uusan rajo dhigin in uu qabto shaqo ay dhif iyo naadir tahay inay qabtaan dadka sidiisa naafada. Intii aanu sheekaysanaynay, Maxamed waxa uu iiga warramay howlihiisa shaqo iyo muddadii uu shaqadani soo bilaabay.
Waxaan ahay nin micnaha baahiya gaarka qabo, naafo baalaan ka shaqeeyanahay. Muddo badanna waan ka shaqeeyaa. Muddadaan ka shaqeeyo haddii hadda aan qiyaaso waa 2001dii aan bilaabay Itoobiyaanka.
Hadda laga joogo muddo 16 sano, 16 sano ah, sanadkii 16aad baan hadda galay. Marka iyadoo shaqadu waa saasoo muddadaa badan baan ku jiraa. Waana de iska alxamdulilah. Shaqadan markaan bilaabay adu labaan ku bilaabay, oo muddada aan bilaabay labaan ku bilaabay, labadaasaan muddo kaga shaqaynayay. Adu kolba say isku dhaldhalayeen, hadda intaasay noqdeen. Marka waa iska alxamdulilah.
Caqabadaha ayaa ka mid ah waxyaabaha uu Maxamed iiga warramay intii uu iiga sheekeynayay shaqadan uu hayo ee kiraynta baaskiilada iyo dayactirkooda. Waxa uuna ku sheegay in uu ka soo maray caqabado fara badan, kuwaasi oo isaga si gaara u taabtay.
Wataniyo caqabadahaas way iska badan yihiin. Wax caqabadahaas laba iyo saddex lagu soo koobi karana maaha. Dadka loo shaqaynaya iyo dadka wax kareysanaya, dad wanaagsan, dad xun way isku jiraan. Caqabadahan kala kulmay haddaan labiyo halkaa ka soo qaado, waxaa ka mid ah in micnaha dad iga kireystaan oo markay kireysanayaan si dee ogolaasho laga kireysto, kadibna lal goostaba baalkii lala tago. Haa, markaa lala tago raadca kadibna waxaa laga yaabaa aan soo helo. Markii aan soo helo, ilmihii la goostay iyo waalidkiina isfahmi weynaba, oo waalidka iska dhaho ilmihii daadaa iska siiyaan maanaa kaa siiyey. Ciyaalkuna inta badan dee maxaa markay waxdaan xafdooda mid la tagaan. Marka ayada caqabadaas way yimaadona, waxaa kamid a waa dhaweyd in mid laygala goosto lala tegaba, maxaa dhaha, Shabeelley lala tago. Markaa wiilan saaxiiba nahay baa gaadhigiisa igu qaaday oo Shabeelley geeyo. Shabeelley baan ka soo helay. Markaan ka soo helan baalkii soo qabtay, xaafad wax iska noqotay, xaafad masakiin waxbaan haysan iyo hooyadii oo islaan dhigal ahayd, hooyadiina islaan dhigalay ahayd. Marka dee gaadhigaygii haddaad heshay, alxamdulillah, waan iska soo qaatay. Taasi caqabaday ka mid tahay. Waxa kaloo iyagana ka mid ah in baalkii lagaa kareystay lasoo jebiyo. Ta ilmo yaroo noqon oo maxaa dhahdaa 10 jir hadduu kaa jebiyo, micnaha dee waxa haystana male, intan ku kareysanaya waxaa laga yaabaa inuu dee ama waalidkii ka soo qaatay ama shaxaadba ku soo helay. Taasna iyadana taasna caqabadaha ka mida weeyaan kaa markaan iska kakabto. Waxyaalaha kale iyaguna caqabadaha ka mid waxa weeyaan inay dad kula yimaadaan inaad wax u qabato, kadib markaad u samayso inaad isku fahmi weydaanba wixii aad u qabatayba.
Maxamed waa aabba leh saddex carruura, isla markaana halkan oo ah goobtiisa shaqada ayuu uga soo saaraa quutal daruurigooda. Waxa uuna sheegay in marba suuqu sida uu yahay uu kala tago goobtani. Waxa uuna yimaadaa 8da subaxnimo ama 2da subaxnimo, hadba dadku say u garanayaan, isla markaana waxa uu ka baxaa 9ka fiidnimo, sida uu Maxamed ii sheegay, kaas oo uu kala kulmo hadba suuqu sida uu yahay iyo shaqada maalintiisa. Dadka muxsiniinta ah iyo kuwa khayrka jecel ee wax sadaqaysta ayuu Maxamed ka codsaday in ay ku soo caawiyaan wixii ay ku tari karaan. Waxa uuna sheegay in ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu Maxamed wakhti xaadirkani u baahan yahay in lagu soo caawiyo hoy ama guri uu dego, maadaama wakhti xaadirkani uu yahay qoys, isla markaana uunan awoodeyn goobta uu wakhti xaadirkan degan yahay in uu sii deganaado.
Iyo horta maxaa dadka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsan lahaa, samafalayaasha, Ilaahay baa samafale, waxaan ka codsan lahaa horta in aniga maxaa hawl qab aad weyn baan u baahanahay. Tani miniya wax dee mustaqbal awlaadihii wax korinayana maaha, waxbarashadoodana kuma filaanayso, biil af mooyaane wax kale ma dhaafayso, ma ogtahay. Marka ani waxaan u baahan lahaa niyo in wax laga qabto, wax qabasho weyn laga qabto. Haddii aan iskaba magacoodo micnaa waxqabadkaan u baahanay in guri la dhisan u baahan lahaa, gurigaasna awlaadda u kareysan, biilkooga uga soo saaro, waxbarashadooda mustaqbalkooga aan ku dabariyaan yaan jeclaan lahaa.
Ugu dambeynna Maxamed waxa uu fariin halkani uga diray dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay shaqaystaan, isla markaana ay naafanimadu qalbiga tahay, taas oo uu qofku qaban karo shaqo walba oo uu ka shaqaysan karo.
Fariintan halkan ka diray waxa weeyaan, horta waxaan fariin u dirayaa dadka naafada ee walaalahayga naafada, sida dad kale u dirayaa. Waxaan iyaga dhihi lahaa horta waxbarashada ku dadaala, ka waxbarasho micnaha haddee isku kari lana farsamada gacanta ha barto, fadhiyina fadhi waxba kuma yimaadaan, maskaxda tuujiya, waxbartana dhihi lahaa. Farsamada gacanta iyo waxbarashadan kale diinta inaad barataan baan yaan iyagana u gudbin lahaa. Ta kale waxaan kaloo nagu dari lahaa, balwadda iska daayo, qaadkan aad cunaysaan iyo bannaanada fadhidaan iska daayo, masaajidada galo, maxalada inigaa naafo, micnaha dadka waxbar, intaad waxbartaan dadka waxbara, fadhiga ka gacan dhihi lahaa dadka naafo, iyagan fariinta u diri lahaa.
Israa'iil ayaa sii wada weerarada dilka ah ay ka wado marinka Qase ee go'doonsan tan iyo Axaddii, halkaasi oo ay ku dishay tobanaan qof, iyada oo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ee xabad joojinta. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Fihime Ibraahim.
Israa'iil ayaa sii waday weerarada dilka ah ee ay ku hayso marinka Gaza ee go'doonsan, halkaas oo ay ku dishay tobanaan qof, inkasta oo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee xabad joojinta iyo codsiyo ka imanaya qaraabada quusta inay dhulkooda dib ugu soo celiyaan maxaabiista hadhay ee ku jira dhulka ay Xamaas haysato. Ugu yaraan 90 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa ku dhintay, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee deegaanka ayaa sheegtay in duqeymaha Axaddii ay ku dhufteen xaafad ay leeyihiin qoysaska Albaarsh iyo Alwaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan bartamaha Gaza ee Deir el Bala ayaa sheegay in ugu yaraan 12 Falastiiniyiin ah la dilay laguna dhaawacay tobanaan kale, halka Rafa ay ku taalo koonfurta weerarka cirka oo Israa'iil ay ku qaaday guri ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof. In ka badan 54 meyd ayaa soo gaaray isbitaalka Al-Shifa kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen xaafadaha Sabra, Sheekh Radwaan iyo Ramallah ee magaalada Gaza. Ku dhowaad 19,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo caruur ayaa lagu dilay duqeymaha iyo weerarada dhulka ee Israa'iil ay ka wado Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Duqeymahani ayaa inta badan Gaza ka dhigay burbur. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah ama qiyaastii 85% dadweynaha. Duqeymahani ayaa inta badan Gaza ka dhigay burbur. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah ama qiyaastii 85% dadweynaha ay ku barakaceen dagaalka, waxayna ka dhigaysaa burburka nidaamka sokeeye. Sidoo kale, madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa yiri inaysan la yaabi doonin haddii ay ku bilaabaan inay u dhintaan gaajo ama ay isku biirsadaan cudur difaac daciif ah. Sidoo kale, dowladda Israa'iil waxaa soo food saartay cadaadis isa soo taraya oo ay ku jiraan xulafada ugu sarreeya ee Maraykanka, balse sidoo kale kaga imanaya qoysaska maxaabiista ah si ay u gaabiyaan, hakiyaan ama ay u joojiyaan ololaha militari.
Tahay daawadeer, intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeennimo. Warkan dhigiisa mar kale tan hawada dib u kulmi doono. Ammaan Allah.